Loo ballansanaa inuu dhex maro wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa la baajiyay, iyadoo ay sii socdaan khilaafka diblomaasiyadeed ee ku saabsan heshiis cusub oo dhanka amniga oo dhex maray dalalka Mareykanka, Australia iyo Britain. Dowladda Faransiiska ayaa xaqiijisay in madaxweynayaasha Macron iyo Biden ay ka wada hadli doonaan arrinta khilaafka abuurtay maalmaha soo socda, kadib markii Mareykanku codsaday inay khadka telefoonka ku wada hadlaan. Dowladda Faransiiska ayaa shalay mar kale wadamada Australia, Mareykan iyo Britain ku eedeysay inay khiyaameeyeen kadib markii ay wadamadaasi galeen heshiis cusub oo dhanka amniga ah, kaasi oo meesha ka saarayay heshiis balaayiin dollar oo dhex maray Faransiiska iyo Australia. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Australia Barnaby Joyce ayaa warbaahinta qaarkood u sheegay inuu ka xun yahay in Faransiisku uu dareemo inuu dhaawac soo gaadhay. Labada wadan ee Faransiiska iyo Australia ayaa hore ugu heshiiyey in Australia ay gujis ka iibsato Faransiiska, balse heshiiska cusub ay haatan la gashay wadamada Mareykanka iyo Britain ayaa meesha ka saaraya heshiiskaasi, waxaana beddelkeeda wadamadan ay u ballan qaadeen inay sii doonaan gujis xambaara hubka nukliyeerka.